Fulay gariirsheeyaayta geesi famoodiisaadawa huduudo geesi geesilaali calanka guudka Suuriya. Fulay gariirsheeyaayta geesi fahmoodiisaadawa huduudo geesi geesilaali calanka guudka saaraya.
Noo dhimadi oo sarkaalka intaa haysa maybo Ilaahay horta naxariis iyo inta kale maybo oo la shahiidi maybo Ilaahay naxariis, inta dhaawanta maybo Ilaahay maybo caafiya. Siisin ogtiin adduun maybo lankasta wadan shay wadaniida maybo oo qof malfay korshay iyo maskantiis iraabtinaha kahayo hamiinka guhundurow ignagad maybo yelen baahi, laakiin wala maybo in been been mayn baahan lanka maybo naftis hurahay hamiin maa maybo anta surun inta teegin dadka may ka duun yahay maybo lanka maybo jihaadka rasmiga ka jara maybo safkoor ka jara lanka oo maybo oo hundurahayo idis jiif maybo ya maybo ya amni shay isu sugaay. Dowlad maalisin sheegow askara maybo ka bilaawdaas askarta maybo amni hoob luwaay wala maybo la helo maybo male dadaal badan suubiyahaytan juhdi badan maybo ya ka dhex jirtan difaac dalka dadka maybo ay diinta maybo ya insuruntin. Marka insha Allah may unun may geegsiin ko in siin dhiirigelin.
Eraay nafni jarta isinna waylasun ku faday dadaalka isin hadda wadaan ini wadan mayla eraay dowladdiina siin garab teeganta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiradii, guddoomiyaha degmada iyo taliyaha iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedba siin garab teeganya hamiin iyo geena ini siin dhiirigeliyo waana la siin garab teeganaada iyo ku shaqeeyaana insha Allah. Marka cadowgaas hata deegaanada mayla eraay hata Baydhabo nabadda ku jarta horumarka ku jara number one amniga mayla eraay kow ku ah. Amnigaasna meelo laku sugaay oo mayla eraay magaaladun laku ilaaliyaay dadka roogi mayla eraay diyaaran ah waana inay nimadan dalsho iyo etin waana ini la siinkadayado askarta kalena siinkadayato askarta kalena mayla eraay Shabeellada Hoose ha ku bilaaw, Bakool ha ku bilaaw, ciidan kasta oo reer Koonfur Galbeed oo meel kasta roogan mayla eraay ini saas oo kale in dhiirigelino inseena deegaanadaas booqanana noogo hanta ana iyo xildhibaanada saaxiibada ee oo federaalka eh.
Khawaariijta xarooyinka haweerara jaraan, ciidanka meel fadhiya haweerara jaraan, wala isku reebo jaray, wala isku buri jaray, laakiin wali taariikh cusub ah in la dabakahay ilaa toban iyo dhowr kilomitir nimankaas la dabakaho oo meeliyo galaayan lala gala ilaa amar kale ha ku baxo bal markaasaysa indhiidu, laakiin taariikh cusubu oo isin suu bideen. Marka sagaare ururkan inta degan yaa wali fadaana arrintaas inka bogaadino. Lankinoo dhamaday Ilaahay idin sheey oo taliyihii haaye wali madaxweynahan gudbii doonnay horta in la dalacsiiyo sharcigaana qaba qofku soo dhamaday in la dalacsiiyo kabtan la kawaalo xaradagna wali in gudbiyaana in lanka magaca dara.
Waxaan filayaa daawadayaal inaad si weyn uga bogateen. Waa qayb ka mid ah ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan waxaa isku shaandhayn ku sameeyey iyo dib u habeen iyo boorkajaf xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Xildhibaanada ayagaha oo ka soo ruqaansaday kana soo agbadashay shaqaqooyinkii maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday magaalada Muqdisho. Waxaad ogeedeen usbuuc ka hore inuu baarlamaanka gebi ahaantiiba la xiray oo shaqaaqa iyo baarlamaankii Soomaaliya dhex gashay. Ay isku qabsadeen kadib markii dood dheer ay dhex martay xildhibaanada beelaha Digil iyo Mirifle iyo beelaha xildhibaanada beelaha Hawiye. Laga soo bilaabo markay xildhibaanada beelaha Digil iyo Mirifle ku doodeen, war saraakiisha dowladda Soomaaliya maxaa u diiday ee Digil iyo Mirifle ka soo jeeda? Maxaa loo waayay? Maxaa saraakiisha dalka keliya ka dhigay Daarood iyo Hawiyo? Arrintan maxay ahayd? Ma annagaana askarta ka mid ahayn oo askar boqoroninba miyaanan u qalmin? Ma wax nagala ilaalinayaa jira? Doon noocaa marka ay ku garnaqsadeen la yaab bay horta runtaa noqotay arrintaa. Arrin markii dadka Soomaaliyeed si walba ay u fiireen tiri allay lehay waa gar. Maxaa yeelay waxaan ogaan beelahan hor in looga hortaagnaa madaxweyne oo lagu khayaanay shirki Carta, lagana dhaadhiciye mar walbo idinka waxaad leedihiin guddoomiyaha baarlamaanka, ayagoo ayagana ku doodeen inaysan arrinta ayaga aysan raalli ka ahayn oo isku raacsaneene Dadka ayaga meesha ku mathalaya qayb ka mid in la gatay oo barnaamijka laga soo dhaadhiciyey, haddana aysan diyaar u ahayn. Waxaan filayaa waad dhegeysateen maalin hore khudbadii uu joodiyey Cabdicasiis Laftagareen markuu ra-iisul wasaare Xamse uu tagay magaalada Baydhabo. Waxaa ka mid ah hadalladiisii laba erey buu ku maamaahay. Wuxuu yidhi nin maay ah iyo nin maxaatiray ah ayaa wada safray. Jid safar dheer bay galeen, macluul badan bay mareen, way gaajoodeen, safar gaajo iyo rafaad leh bay galeen, walow safarka uusan lahayn meel qabowba. Safarkii hadday galeen in yaroo cunto bay heleen. Cuntadii hadday heleen, ninkii wuxuu yidhi maxaa tiriga ahaabaa u fikiray ninkii mayga ahaa oo wuxuu yidhi ninkan cuntadan hadduu idinla haddaa wada cuntaan idinma deeqaysaa, sideed oga cuntaa oo isaga iskaga sii jeedisaa? Wuu u fikiray marka, wuxuu yidhi hebel, waxaan ku weydiiyey, adigu aabbaha horta goormuu dhintay? Jeer hebel buu dhintay buu yidhi. Horta niya waxaan ku weydiiyey, wixii dilay muxuu ahaa? Show kana wuu ogaa aabihii nin la dilay buu ahaa oo dad ay dileen. Ninkii marka wuu qiirooday, wuu baxayba asagoo dhanba gebigiisaba. Jaw ninkan intuu maqnaa ninkii halihii ku jiray xarada salkeedii buu meeray, wuu dhammaystay. Yuu yidhi war adi waxaan ku weydiiyey horta hebel, adi kuma weydiin baa wareysatee, adi aabbaha maxaa dilay? Kud baa dilay buu kud intuu dambaysa qaatay. Wuu u soo gaabiyey sheeka kale iyo intaa martay iyo intuu maray iyo intaa lagu dilay iyo reer hebel baa sidan ahayeen iyo nin sidan ahay iyo waxaaba mu gelinba. Aabbahay wuxuu yidhi kud baa dilay, intuu dambaysana wuu qaatay. Hadda marka wuxuu yiray, waa hadalkii Lafta Gareen, wuxuu yidhi marka annaga hadda 60 sano ayaa waxaa noo daarneyd cajal been ah oo wadaniyad ah oo aan jubbaysneen, laakiin hadda waxaan idin leenahay wadaniyadda aad sheegaysaan kud ayaa dilay kud. Waxyaalaha kula garanaa sababay ka mid ahayd uunu usoo dhiibay runtii intuu baqshad usoo geliyay uu yidhi saad u waddo waxaad u geysaa Xasan Sheekh. Xiisaddaa marka kor bay u socotaa. Xildhibaanadii way soo ruqaansadeen, waxaadna moodaa inay si weyn ayaga Lafta Garan isku ogyihiin. Waxaa leeyihi oohinta orgii ka weyn. Arrintan Itoobiyaba lugaha unbaa lagu soo maranayaa mooyaane, maxaa keenay dheriga? Waxaa leeyahay kuleelka karka ka keenay maxaa keenay? Wixii keenay baa ka weyn meesha oo ku iidaaman oo ku hoos jira. Soomaalina ma rabta dhabta inay isku sheegto, si wacanna u wada hadasho. Dhanka kale, dadka reer Koonfur Galbeed marba marka ka dambeysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu usii gafayaa. Maxaa yeelay xildhibaano ah oo xasaanad leh oo afkaar ayaga ay qabaan ama aaraa ay qabaan ka hadlay baa odayaal beeshiis intay is abaabuleen baa waxay dhaheen waa in guryaha lagu daataa, magaalada Muqdisho laga kaxeeyaa, mooshin laga keenaa iyo wax noocaas ah. Runtii marka waxaa leeyahay mirsagaar meerac iskuma mooge, Xasan iyo dad tolkiisa way is ogyihiin baa la dhihi karaa, si weyn way is ogyihiin baa la dhihi karaa. Waxaa kaloo dadka reer Koonfur Galbeed loo geystay, waad ogtay wixii ka dhacay garoonka Baraawe, waad ogeed wixii ka dhacay Muqdisho, inay diyaaradihii la xanibay, xataa dad dhaawac ah ama xanuunsan diyaarado qaar ay wadeen. Dadka way isdhaamaan. Ra'iisul wasaarihiis baa markuu ka yaabo Xasan iyo diyaaraddii soo fasaxay, war ani igu xushmeeb, war ka cabal, ani igu xushmeeb hata iyo diyaaradda kusoo imaata maanta ayaa lagu soo fasaxay. Waadna ogtihiin waxaa bilaabatayba hadda dadkii xildhibaanadii waa kaan idin sheego loogu soo gudiyey magaalada. Lafta Garana markuu Xamse la hadlayay Muqdisho ima markuu ku yiri, wuxuu ku yidhi magaalo xildhibaanadii xasaanadda lahayd bay ku baxsan laayihiin, annaguna xasaanad lahayn ma garan karna oo si amnigaanada aan uu noqon karo iyo si aan ugu baxsan karna ma rabno annaga, ma annagaan rabto inay xabsiyana gelisaan. Eryo noocaasoo kula kaftamay ee ra'iisul wasaare Xamse ninkii Lafta Gareen. Haddana waxaad ogeedeen dad saraakiil ah in lagu reebo garoomada. Dhanka kale, Koonfur Galbeed dadka kasoo jeedo, haddii uu yahay beelaha Digil Mirifle iyo haddii uu yahay Daaroodka la deganba, gebi ahaanba dowladda waxba kama hayso. Iyadoo aan ognahay si guudba dowladda Xasan Sheekh inaysan waxay hayso aysan jirin oo dalkii kala tegey oo maamul goboleeda dalka waxba aysan ka haynin. Oon ognahay Axmedoobe meeshuu ku maqan yahay, oon ognahay Danim jidkuu qaaday, oon ognahay Qoorqoor midkuu hadda hayo, oon ognahay Cali Guudlawana midkuu sheeganayo kanna uu kan yahay, ayaa haddana dadka reer Koonfur Galbeed si weyn loo qalad looga galay. Maxaa yeelay xildhibaanadoodii baa la aflagaadeeyey, magaalada Muqdishona lagu dhibay. Maxaa yeelay xildhibaanadana shacabkii matalan, shacabkan waa in afti laga qaado, aragtidooda la ogaadaa, waa in aragtidooda la ogaadaa. Barnaamijka ay sheegeen ciidamada Itoobiyana keligood ma aha, Soomaali badan baa la qabtaa, madax horoo dalkan kasoo talisay baa la qabtaa, wax keligooda ma aha. Waa inay marka Soomaali ka tashato, iyadoo ka tashanine madaxweynaha keliya go'aanka ma gaari karo, dictatornimay noqon taas, kama gaari kara go'aan. Dadka laga talagelin lahaa bay kamid yihiin ayaga. Haddii marka afkaartooda ay soo bandhigeen, siyaalo kale wax lagu wajihi karaa jira, laakiin caburid iyo garoon sidan la yeelay iyo maya.
Waxaan ognaa doorashadan tii ka horreysay Xashaqa uu ku soo baxay, waxyaalaha ugu badnaa jidadka ula taagnaa oo la kaabeen garanaya magaalada Muqdisho dhexdeeda inay ahayd oo garoon baa nagala reebay iyo aniga Sheekh Shariif baa nasaana la yeelay iyo madaxda dalka ku waa naloo gafay iyo hadda ayaga maxay samaynayaan? Midda kale, magaalada Muqdisho wax kale ay noqotay sideeda banaanba. Magaalada Muqdisho waxay noqotay markii ayaga ay wax ku rabaan dadka beelaha dega oo beelaha Hawiye u xoog badan, markay ayaga wax ku rabaan inay jidadka saseexdaan oo ku mudaharaadaan oo ay dhahaan magaalada ka bixiyo, Farmaajaana qabsaday meesha, wuu afgamin rabaa, Soomaaliyay kaca, magaalada Soomaaliya wada lihiin waase ay dhahaan. Haddana Muqdisho unukaale ay leeyihiin oo hataa xildhibaanadii xasaanadda ay ku baxsan leeyihiin. Waa qalad arrintaa. Midda kale, waxaan ognahay shirka ayaka tashiga reer Koonfur Galbeed ka dhacay magaalada Baydhabo inay faragelin ba'an lagu hayo si weyn, Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay arrinkaa asaga ay faragelin ugu hayso. Waxaan ogeen hadda adiga ninka ra'iisul wasaaraha ku ah, waan soo geli doonaa codkiisa. Markii Axmedoobe uu dhahay saddex qof ii keenay, midkaan raba aan kala baxe, ninkii dhahayay buu ahaa waa sax, xor bay u tahay Jubbaland, dastuurkeeda qaba inay doorashadeeda qabsato, inay iyada howlaheeda khaas maamulato, cid ka hor istaagi kartana ma laho. Dowladda dhexe hataa nimanka dheheen bay ahayn garoonka kama soo degi karta hadday carraa isku daya Farmaajo inuu Kismaayo imaado, raggii dheheen bay ahayn. Asna intuu ku taageer Xashiq uu saxaabaha u tumaaye magaalada intuu imaaday Kismaayo, waxa harta uu sameynaya beesha caalamka uu ku qaylina u lahaa doorasho xor iyo xalaalaha ka dhacday, annagaa og, Farmaajo unbay diideen, wax kaloonu aaminsan. Hadda marka tantii miyay ka duwan tahay? Soomaaliya Soomaali kala noqotay maya. Marka Xasano, waxaan ku leenahay gaariga aad saarantahay ka deg, danahaada shakhsi iyo danaha ummadda Soomaaliyeedna, danahaada danaha ummadda Soomaaliyeed ka hormari. War ganacsatadii baa jidadka Xamar tuuran, waxay samaynaysa aan aragna, amnigii baan ognahay waxa ka jiro, dalkii baa kala tago, maamul goboleed cid aad gacan ku haysa ma laha, khatarag badan baa dalka gelisay, intaasoo wadan oo cadow baa dalka u samaysay oo nagu soo jeedisay. War adeerow, haddii wax ku qabsada uusan jirin, annagaa kuu nasteexena, warkaanada qaado, gaariga aad saaran tahayna ka deg. Dhanka kale, hadda waxaad arkaysaan muuqaalkeena qaybtiisa hore saan kusoo bandhignay qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo jooga magaalada Baraawe oo ciidamo soo bandhigay oo leh haddii annaga cadaadiska noogula hayo iyo awoodda anada xildhibaan la qadarin waayo, lagala hor leexan waayo, fartaa doonaan qorina. Waa khatar. Marka wuxuu sheegay xildhibaanka hadlaya Laascaanood waxay dhawaad u wadeen hataa tufog 91 iyo waxaa fiirinina tii Laascaanood ee dhoweed. Xasano, hataa ma hilmaanta, hataa tii Laascaanood ma hilmaanta. Mutaxayir aad tahay, annagana mutaxayirin baan. Haddaad waxba maqlin, waxba arkin, waxba laguu sheegin, annagana waxba ma maqalno, waxna ma arag, waxba laguma sheego. Marka Soomaaliya god buu dalka kusii dhacaya, khaladkana garta looma saneeya. Xasan baale, Xasan, waxaan leenahay barnaamijka ka soo noqo, gaariga saarantahay kada kuma qaade. Waadna mahadsantihiin, muuqaalka shargaraya, meel fogna gaarsiiya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.